Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. السنة هذه تاني السنة سنوة سنة التاسعة سيالة سرية. هذه تاني سرية guutawa. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmiga siirada nabiga calayhi salaam, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Nuur Lyaqiin fii siirati Sayidi Almursaliin sala allahu calayhi wasalam. Darsigan waa darsigaynii 42 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan ku soconaa kitaabka qaybihiisa dambe, ka hadalkii ayaan ku soconaa. Calaykum salaam. 2 sano oo keli ah ayaa nooga harsan kitaabku dhamaashihii. Fii Rabiicin alawal, bisha Rabiicul Awal la yidhaahda dhexdeed, arsala sala allahu calayhi wasalam Caliya bna Abi Daalibin ayuu diray fii 100 raakibin, 100 gaadi saaran dhexdiiyuu ku diray, iyo wa 50 iyo 50, 100 oo raakib ah, wa 50-na wuu diray 50 farisa min farisin oo fardafuul ah. Intoodu 150-kooduba waxay ahaayeen Ansaar bay ahaayeen. Axad muhaajiriinta ka mid ah oo ku jiray malahe 150-ka qof. Lihadmil fulsi, sanamka Fulsi la yidhaahdo dhumintii ugu diray. Fulsiga sanamun, sanam waa sanamkoo lidayiin qabiilada Dayi u sugnaa. Fasaar Cali ilay Fulsiga ugu socday waa macnaha fii 100 raakibin wa 50 farisan oo min al Ansaar waay 50-ka waa sawe. Fasaara Cali uu socday ilayhi, Fulsi uu socday. Wahadama Calihu, Fulsi wuu dumiyey. Wa axraqa Calihu, Fulsiga waa gubay. Walamaa xaraba Caliyun, Cali markii cubaadihi, Fulsiga kuwa caabudayaan uu la dagaalamay, hazama Cali hum, cubaada wuu jibiyey oo ka adkaaday micnuhu. Wasaaqa Cali nacamahum, reer Day nicmooleydeedii uu soo kaxays, iyo washaa'ahum, yani waxaan Hum cubaadada xoolahooda ay u soo kaxayso, wali waa isla reer Dhayla waa. Washaa'ahum, reer Daye arigoodana wuu soo kaxaystay. Wasayabahum wasayaba hum wakaana fii safaanat wasabyahu, qomka qafaalkooda dhexdeed. Walamaa xaaraba Cali Cubaadihi, markuu la dagaalamay Fulsiga kuwa caabudayeen, hazama Cali hum Cubaada uu jibiyey, wasaaqa nacamahum iyo washaa'ahum iyo wasabyahum, qafaalkooda intaba uu soo kaxays. Wa kaana fiihi fi sabi Safaanatu aa ku jirta gabadha Safaana la yidhahda, Safaanadaasoo bintu Xaatim, Xaatimkoo Adayo, Xaatim Aday inantiisi ayaa ku jirtay Safaana la dhihi jiray, gabar aad u caqli badan aheed oo ah. Walamaa rajaca Caliyun ila lmadiinati, markuu usoo laabtay, dalaba Safaanada min Rasuulillaahi waxay ka dalabtay sala Allahu calayhi wasalam an yamuna rasuulka calayha, Safaana dusheeda inuu ku galladaystay ka dalab. Fa ajaaba rasuulka ha Safaana dalabkeeda wuu wajiibay, liannahu shani kaana min sunanihi, rasuulka sunnatihi, rasuulka sunnadiisa waxaa ka mid ahaa sala Allahu calayhi wasalam an yukrima rasuulka alkiraama, kuwa suusuuban inuu maamuuso ah ka mid ah. Fadacad Safaano lahu, rasuulka waa u duceysay. Wa kaana min ducaa'iha, Safaana ducadeeda waxaa ka mid ahaa: shakaradka yadun, gacan ha kugu shukriso, yaddu iftaqarad, yadda faqiirtooday, bacda ghinan, tanaadnimo bacdigeed, ilan ayaga boqortooy kasoo jeedeen. Walaa malakadka, adiga kuma hanato, yadun gacan, yaddu istagnad deeqtoontay, yadda bacda faqrin kuma. Saasaa ka mid ducadeedii waa. Wasaaba Allahu, Ilaahay ha asiibo, bimacruufika, adiga wanaagaaga, mawaadicahu, macruufka boos Ilaah ku asiibo. Walaa jacala, Ilaahay ma yeelo, laka adig ilaa laiimin qof xun xaajatankaaga ma yeelo. Walaa salaba, Alle ma siiyo, nicmata kariimin, minka sooba nicmadii Ilaahay ma siiyo, ilaa wajacalaka, Alle ha kaa yeelo, sababan, sabab ha kaa yeelo, liraddihaa, nicmada markaasna celinteeda, calayhi, kariimka dushiina aad ku celinaysa. Ducaheeda warkan baa ka mid ah. Wa kaanat hadihi almucaamalatu, waxay ahayd mucaamalada min Rasuulillaahi ka ahaatay sala Allahu calayhi wasalam sababan, sabab ayay ahayd, fii islaami aqiihaa, Safaano walaalkeeda islaamidiisa ku ahayd, Cadiyi ah aqa Cadi wa ibni Xaatimin, Xaatimku Adaa'iyo ah. Alladii Cadigaasoo kaana ahaa Cadi fara mid cararay ahaa ila Shaami u cararay, cindamaa waqtigii yuuna cararay ra'aa Cadi alraayaati, calanyaasha uu arkay, raayaat alislaamiyati, islaamka loo mideeyey, qaasidatan xaal ay tatii usoo qasdaysa raayaati bilaadahu, Cadi bilaadi. Wa kaana min xadiidi majii'ihi, Cadi imaatankiisu, imaatanka sheekadiisu waxaa ka mid ah anna ukhtahu, Cadi walaashii, tawajahad uqtada ilayhi, Cadi ayay ku jihaysatay, bishaami, fi Shaami, Shaam dhexdeedana xaal uu ahaaday Cadi. Wa akhbarat uqtada oo Cadi bimaa ajiladii ladii u qabatay cuumilad ayada bihimaaga lagula mucaamalooday min alkarami, wanaag xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga. Faqaala Cadi wuxuu yidhi lahaa Safaani, wuxuu yidhi waa walaashiiye: maa tarayn, adiga maxaad ra'yiinaysaa?
Amri haada rajul, rajulka kan amarkiisa dhexdii maxaad ka ra'yeynaysa, seed qabta adigu? Faqaala Safaan waxay tiri: araa ani waxaa ilaqmu, wallaahi Ilaahan ku dhaartay, an talxaqa adig birajulkan sariican, si degdeg inaad ku haleesho ayaa ila quman. Fa in yakun rajulkan nabiyan hadduu yahay, falil saabiqi, midka dhaqay, ilayhi nabigan u dhaqay, fadlun fadligaa u sugnaaday. Wa in yakun rajulkaani melikan boqor hadduu yahayne, fa anta adiga Cadiyow anta weeyaan bay tir. Hadduu boqor iyo dee adigaba boqoraa tahay, hadduu boqor uu noqdane adiga boqor waa tahay, saasay ku tiray waa. Qaala Cabdi wuxuu yidhi: wallahi Ilaahan ku dhaartay, haada kan huwa haadagan ara'yu weeye buu yidhi. Wufuudu Cadiy bni Xaatimin, haadaa kani wufuudu Cadiyi, Cadi sagoodintiisii weeyaan, Cadigo ibni Xaatimin, Xaatim inankiisa ah. Faqaraja Cadiyun, wuu baxay, xataa jaa Cadi almadiinata, ilaa uu ka yimid. Walaqiya Cadi rasuul Allahi uu la kulmay sala Allahu calayhi wasalam. Faqaal sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yihi: man irajul, rajulku waa ayo? Lisma yaqaano, maqalkaasa liska maqlaa mooyaano rasuulka Cadi ma yaqaano, Cadi asagana rasuulku ma yaqaan. Man irajul, rajulku waa ayo? Xataa lisbaranaya. Qaala Cadi wuxuu yihi: Cadiyu bnu Xaatimin waayo ye huwa rajulka Cadiyu waa Cadi waa ibnu Xaatimin Addaa'iyu waa aqoonsada. Marka fa aqada rasuulka waa Cadi wuu kaxeeyey ilaa beytihi, rasuulka gurigiisa wuu kaxeeyey. Wa baynamaa bayna awqaatin wamaa rasuulkiiyo Cadi yamshiyaani ay soconayaan, ida waqtigaasi laqiyat rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam cajuuzun, islaam duq ah la kulantay. Fastawqafat cajuusada oo rasuulka way joojin dalabtay, wax yar ii joogso bay tiri, inaan kula hadlaan rabaa rasuulka Ilaahayo. Fawaqafa rasuulka laha, cajuusadii wuu istaagay dabiiran, in badan buuna u taagnaa. Tukallimu xaal cajuusaduhu rasuulka fii xaajatiha, xaajadiida ay kala hadlaysa. Faqaala Cabdi wuxuu yidhi fii nafsihi weeyaane: wallaahi Ilaahan ku dhaartaye, maa huwa Muxamed bimelikin, boqor ma ahan buy. Boqorada xaalkooda sida laguma yaqaano, dadka miskiinta iyo fuqarada iyo cajuusayaasha ma qaymeeyaan, ninkan nin boqor ma ah. Uma madaa rasuulullahi wuu tagay sala Allahu calayhi wasalam. Uma madaa rasuulullahi, rasuulki Ilaahay waa tagay oo Cadi buu la tagay, xataa adqala rasuulka beytahu, gurigiisa ilaa uu ka galay. Xataa dakala tanaawala, rasuulka wuxuu siiyey wisaadatan, barkin buu Cadi uu siiyey, wisaadadoo min jildin maqaar xaggay ka ahaa, wisaadadaasoo maxshuwatan ee la cubay, liifan meerax ama qumbe lagu cubay waa. Faqadama rasuulka ahaa wisaadadii ilaa Cadiyin buunu u soo hormariyey. Huwa rasuulkane qaala dheh, rasuulku wuxuu yidhi oo Cadiya wuxuu u yidhi: ijlis, adiga fadhiisa Cadiyo buu yidhi, haadihi wisaadadan ku fadhiis. Faqaala Cadi wuxuu yidhi: bal anta adiga tajlisu ku fadhiis, adaa ku fadhiisanaa. Bal anta adiga tajlisu waad fadhiisanaysaa calayha wisaadadan, hal barkin le tuka labaad mataa. Famtanaca rasuulku wuu reebtoomay sala Allahu calayhi wasalam. Wacdaa rasuulka ahaa wisaadada ilayhi Cadi buu siiyey. Wa jalasa Cadi wuu ku fadhiistay oo amarkii nabigu fartooma calayhi salaam. Huwa rasuulkane wa jalasa huwa rasuulka awacdaa rasuulka haawisad ilayhi Cadi uu siiyo, Cadiya ku fadhiistay oo amarka rasuulku u fartoomay. Wa jalasa huwa rasuulkana cala al arli, dhulkuu fadhiistay. Uma qaala, waxa weeyaan rasuulku wuxuu yidhi: yaa Cadiyo, Cadiyow, aslim islaam taslam, aada nabadgeshiide. Qaala rasuulka haa kelimadan halaatan, saddex mar ayuu yidhi: aslim taslam, aslim taslam, saddex mar uu sidaa yidhi.
Faqaala Cadiyun wuxuu yidhi: innii aniga calaa diinin, diin baan ku suganahay buu yidhi. Wa kaana Cadi wuxuu ahaa nasraaniyan, kirishtan buu ahaa. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, hataa kirishtan toosan xitaana ma uusan, rukuusi buu ahaa. Uma faqaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi lahu, Cadi wuxuu yidhi: ana aniga aclamu ayana mid ogaal badan bidiinika, diinkaaga, minka xaggaaga ka ogaal badan, diinkaaga anaaba kaa garanayaba. Faqaala Cadin wuxuu yidhi: a anta adiga miya aclamu og bidiinii, diinkayga, minii xaggayga ka og? Qaala rasuulku yidhi: nacam, haa. Uma cadada rasuulka lahu Cadda ashyaa buu u tiriyey, ashyaadoo kaana Cadi uu ahaa yafcalu Cadihaa, ashyaada mid samaynayo uu ahaa, itibaacan liajli itibaacin, raacid daraadiina uu u sameynayay, liqawaacidil carabi, carabta caadadeeda uu raacayo. Walaysat ashyaada fii min diini lmasiixi, Masiix diinkiisa xaggiina, fii shay-ina marka hakama aysan ahaaninba. Wadaalika ka aqdihi, Cadda qaadashadiisa oo kale waa arribaaca, almirbaaca, rubucan uu qaadanayo mirbac. Lakal mirbaacu fiina wasafayaagimo walahum wahuwa dheh mirbaaca rubuc ganaa'im, ganaa'imta rubuceedii waa. Haddii lasoo ganiimaysa, ganiimada afar markii loo dhigay hal meel buu ku dhimanayay. Taana diinta Masiix ma aysan raad ku lahayn. Uma qaal rasuulku wuxuu yidhi: yaa Cadda, Cadiyow, inamaa wax kale ma ah yamnacuka waxaa kuu diidaya min adduquuli soo galidda fi diini aad soo gashid maakiya kuu diidaya tara Caddi waad arkaysid taquulu waxaad dhahaysaa inama wax kale maaha itabacahu Muxamed dacfatunnaasi, dadka kuwooda liita lay raaceen. Waman duul ayaa raaceen manduulku laa qudrata awood lahum manduulka aysanna u sugnaan. Walxaal ayayna raaceen qadramatu manduulka alcarabu carab ay soo gantay maca xaajatihim manduulka xaajadu micaynana ay gantay. Fawallaahi Ilaahay aan ku dhaartay layushikanna waxaa dhow almaalu maalka an yafiida maalka fiihim muslimiinta dhexdooda inuu ku daado ayaa xaqiiqa ah oo dhow, xataa laa yuujada man ilaa aan la helin biyaaquda manka oo maalka qaadanaa. Walacallaka waxaad mudan tahay Cabdiw inamaa wax kale ma ah yamnacuka waxaa kuu diidaya min adduquuli fiihi fi lislaami aad soo gashay maayiladii ladiya kuu diidaya taraa ayaad arkaysa iyadoo min kasrati caduwihim muslimiinta cadowgooda badnaashihiina xaggii xaal uu ka ahaaday maahay iyo waqilati cadadihim muslimiinta tiradooda yeelashadii. Atacrifu ma garanaysaa Cadiyow alxiirata magaalada Xiira la yidhahda ma garanaysaa? Ciraaqay ka mid tahay. Qaala Cadi wuxuu yidhi: lam ara aniga haal Xiira aniga ma aanan arkin. Waqad samictu bihaa Xiira waan maqla mooyaano aniga weligay ma aanan arkin oo ma aanan tegin. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: wallaahi Ilaahan ku dhaartay layatimanna haada alamra amarka kan amrudiin weeyaan oo u tam noqonaya xataa takhruja almarata haweeneyda min alxiirati ilaa ay ka baxdo taduufu xaal imraada bilbeyti ay dawaafayso min gayri jiwaarin magangelyo la-aan ay dawaafayso min gayri jiwaari axadin axad magangeliyadiisa la-aan ay dawaafayso. Walacallaka waxaad mudan tahay Cadow inamaa wax kale maaha yamnacu waxaa kuu diidaya min adduquuli soo galow fiihi fil islaami aad soo gasho annaka adiga taraa waxaad arkaysa almulka boqortooyada iyo wasuldaana madaxtinimada fii geyrihim gayrilmuslimiina inay ahaa.
Waimullah, Ilaahay xayaatadiisa qasamii, aniga dhaarteyda ay ahaataye, layuushikanna waxaa dhow oo xaqiiqa ah an tasmaca adiga inaad maqasho bilqusuuri sarihii qusuurtu albiili ee cadcad, qusuurtoo min arli Baabila, magaalada Baabil la yidhaahdo dhulkeeda xaggii ka ahaa, qad futixad qusuurta calayhi, muslimiinta dushooda in lagu furtay, taa inaad maqasho ayaa dhow. Saasuu yidhi. Fa aslama Cadiyun, wuu islaamay, radia allahu can. Wacasha Cadi wuu noolaaday xataa ra'aa Cadi kulla daalika almadkuuri la uu ka arkay buu noolaaday. Gaswatu Tabuuka. Haadihi tani gaswatu Tabuuka, duulaankii Tabuuka weeye. Jeyshul cusra, haadaa kana jeyshul cusrati, culayska ciidankiisa weeye. Balaga Rasuulullaahi, waxaa soo gaaray, sala allahu calayhi wasalam, ana Ruuma jamacad hiya Ruum aljumuuca, ciidamo inay kulmisay, turiidu xaal ay doonaysa Ruum gaswatan, duulaan, fii bilaadi, rasuulka bilaadiisana lagu soo duulo, la soo weerara. Wa kaana dalika wuxuu ahaa fii zamani cusrati nnaasi, dadka culayskooda waqtigeeda dhexdeed buu ahaa, wajaddi lbilaadi, bilaada markaasana abaarsigeeda, iyo wa shiddati alxarri, kulalda xilligiisa buu ahaa. Xiina waqti ayuu ahaa daabat ithimaaru, timaartii ay wanaagsanaatay, walxaal ayuu ahaa annaasu dadkane yuxibuuna naaska ay jecel yihiin almuqaamo nagaasho fii timaarihim, naaska timaartooda dhexdiina ay ku nagaadaan, iyo wa dilaalihim, wa fii dilaalihim, haryaashooda dhexdiina ay ku nagaadaan. Waa xiina waqtigii yuu ah daabat ithimaar wannaasu dadka iska dha yuxibuun naaska almuqaama fii timaarihim wa dilaalihim ay jecel yihiin waay. Fa amara sala allahu calayhi wasalam bitajaahudi, diyaargaroow ayuu amray. Wa kaana sha'niga wuxuu ahaa qallama inay yar tahay yakhruju rasuulka inuu baxo fii gadwatin, duulan dhexdiisa inuu ku baxo, ilaa wara rasuulka wuu xeelaysanayay bigeeriha gedada yeerkeeda u xeelaysanaya. Tawriya wax la yidhaahda ayuu samayn jirayoo markuu doonaya bari inuu ku dulo wuxuu dhihi jiray galbeed baan uu duulayna, kor baa laga soo wareeganayaa. Marka wara wuu xiilaysanayay nabiga, tawriyuu samaynayay bigayriha gadwada weerkeeda, liyucamili kii yucami rasuulka al akhbaara wararka calal caduwa, cadow korkiis si uu ugu tira ahaan, ilaa fii haadihi lgazwati, gadwatana mooyaane. Tan waa la sheegay. Fa inahu rasuulka akhbara rasuulka sala allahu calayhi wasalam bimaqsadihi, rasuulka ulajeedkiisa ugu qabray, libucdi shaqati, masaafada fogaanshaheeda daraadiyu marka uu u qabarka u cadeeyey maqsadka, iyo walishidati alcaduwa, cadowga darnaantii waa Ruum, liyaaquda annaasu dadka cuddatahum, naaska hadiyaargarowgeysay u qaataan ama sahaydooda, lidaalika algaswina markaas inay u diyaargaroobaan. Wabacada rasuulka sala allahu calayhi wasalam ilaa Makata, Maka wuxuuna u diray iyo qabaa'ilil carabi, reer baadiyaha qabaa'ishooda ayuu markaasna adeeg uu u diray. Yastanfiru rasuulka xaalhum qabaa'ishaasi lidaalika uu marka ooga bixin dalbaayo duulaanka. Waxaase rasuulku wuu booriyey almuusiriina, kuwa tanaadayaasha ah ayuu booriyey, calaa tajhiizi almuusiriin, kuwa faqiirada ah, kuwa fuqarada ah diyaarintooda ayuu marka ku booriyey, oo waxay ku dagaalsamaan ku dagaalamaan aan haysanin, faras iyo hub iyo sahay aan haysanin, inay diyaariyaan buu rasuulka uu ku booriyey calayhi salaam. Fa anfaqa Cuthmaanu, Cuthmaanku ibnu Cafaan, 10,000 diinaarin, 10,000 oo diinaar oo dahaba ayuu bixiyey. Wa cadaa Cuthmaan 300 baciirin, 300 baciir ayuu bixiyey, bigey ha ayuu bixiyey. Waa 300 baciirin uu bixiyey, waa biaxlaasiha maca axlaasiha, 300da raraheeda midna xalay ahaatay buu bixiyey.
Wa aqtaabihaa wa maca aqtaabihaa, 300 kooraheeda mihii xaalay ahaatay buu bixiyey. Wa 50na wuu bixiyey 50 farasan min farasin oo farasa. Faqaala sala allahu calayhi rasuulku wuxuu yidhi: Allaahuma ya Allahu aleeyo irda raali noqo can Cuthmaan, Cuthmaan xaggiisa Ilaahayow ka raali noqo, fa inii aniga raadin raadiyaan ahay can Cuthmaan xaggiisa raadiyaan ka ahay. Wajaada Abubakrin, Abubakar ayaa saqaawooday, bikulli maali, Abubakar maalkiisa oo dhan buu ku saqaawooday. Wa huwa maalka 4000 dirhamin, 4000 oo dirham waa yani ayuu ahaa. Faqaala sala allahu calayhi, rasuulku wuxuu yidhi: Hal baqayta Abibakarow liahlika shay-an, ma u soo reebtay? Hal abqayta, adiga ma soo reebto, liahlika shay-an miyaad u soo reebtay? Faqaala Abubakar wuxuu yidhi: Abqaytu lahum, ahalka Allaha iyo warasuulahu ayaan u soo reebay buu yidhi. Wajaada Cumaru, Cumarna wuu saqaawoobay, Cumarkoo ibnu Khadaabi, Khadaab inankiisa ah, binisfi maalihi, Cumar maalkiisa niskiiyuu ku saqaawooday. Wajaada Cabduraxmaani, Cabduraxmaanna wuu saqaawooday, Cabduraxmaankoo ibnu Cawfin, bimi'ati uqiyatin, 100 uuqiyo uu marka ku saqaawooday oo dahab ah. Wajaada Alcabaasu, Cabaasna wuu saqaawooday, wa Dalxata wuu saqaawooday, bimaa ayiladii ledihii ku saqaawoodeen bimaalin miya sadmuqa ha bimaalin maalay ku saqaawoodeen, maalkoo kasiirin ee badan. Watasadaqa Caasimu bnu Cadiyin bi70, 70 ayuu sadaqaystay, 70koo wasqan oo marka dibirar ah, 70 wasqoo min tamrin ka ahaadeen waa. Wa arsala fi nisaa, naagahana waxay soo direen, bikulli maa min ladiigii soo diray, yaqdirna ayaga calayhi maaga dushiisa ay awoodayaan, min xulliyihinna, nisaada biladahooda xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga. Wa jaa'ahu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxaa u yimaadeen sabcatan ayaa sabcatun a u yimaadeen, toddoba, sabcado sabcatu anfusin, toddoba naf baa u timid nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ahlu Yaman bay ahaayeen. Toddobadaasoo min fuqaraa'i saxaabada, saxaabada kuwooda fuqarada ka mid ahaayeen. Yadlubuuna xaal sabcada ilayhi ila rasuul ay ka dalbaayaan, an yaxmila ka dalbaan rasuulka hum sabcada inuu xambaaro, oo dad jadbaysan waayo oo jihaadkay u jadbaysan yihiin, waxay ku dagaalamaanna ma hasta, faraskii inay haysanin, seeftii, fallaartii, waxba ma haystaanba. Ee marka hubna siibay yidhaahdeen andaaka kaga qabgalna. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: Laa ajidu, aniga maama helaayo, axmilu aniga ku midinka calayhi maaga dushiisaan idinku xambaaro. Saasuu yidhi, waxaan idinku xambaaraayo aniga ma helaayo yidhi nabiga calayhi salaam. Fatawallow, way jeesteen sabcadii, walxaal ayay jeesteen acyunahum ladiinka indhahooda sabcada, tafiidu ay daadayso, min adame ilan ay la daadayso, xasanan liajli xasanin, murugo daraaddii ay la daadayso indhahooda, allaa yajiduuna ay ka murgayaan inaysan helaynin maa ayiladii ladii aysan helaynin, yunfiquuna sabcada ayaga ay bixinayaan. Ilaahi subxaanahu wa tacaalana qur-aankiisa uu kusoo hadal qaaday raggaa qisadahooda: Walaa cala aladiina idaa maa atawka litaxmilahum qulta laa ajidu maa axmilukum calayhi tawallow wa acyunuhum tafiidu min addami xasanan anlaa yajiduu maa yunfiquuna. Waatanu Ilaahay qur-aanka ku lahaa subxaanahu wa tacaala. Marka niman jadbaysan oo jihaadka u jadbaysan bay ahaayeen. Ugu dambeyntiina waa la diyaariyey, waa kana waa la kala qaataba. Fajaahada Cuthmaanu waa diyaariyey, halaatatan saddex ayuu diyaariyey, halaasadoo minhum sabcada ka mid ah. Wajaahada Alcabaasu ithnayni, laba ayuu diyaariyey. Wajahada Yaamiin bnu Camrin ithnayni, laba ayuu diyaariyey. Saasaa loo kala qaataba, waa la diyaariyey. Waay Nin wal farasaa la siiyey, caasiirta ku dagaalamayaa la siiyey, faraska koorihiis wixii loo baahnaya la siiyey, mataraashkii, mindadii, fallaartii, gamuunkii, saahidii, kulli waa la siiyey. Macna burbeledkii dhan waa la siiyey, waxaana lagu dagaalamayo dhan. Walama ijtamaca rijaalu, ragga markay kulmeen, kharaja bihim rijaasha rasuulullah ayaa kusoo dulbaxay sala allahu calayhi wasalam. Walxaal uu kusoo dulbaxay hum rijaasha 30, 30 ay yihiin, alfan min alfin oo kunna. Wawallaa rasuulka cala almadiinata Muxamed bna Maslamata ayuu kaga madax yeelay inuu magaalada ka warqabo bacdamaa rasuulka uu ka maqan yahay. Wa calaa ahlihi, rasuulka ahalkiisana Caliya bna Abi Taalibin oo kaga madax yeelay. Caliyow, adiga ahalkan kaaga tegayaa buuri nabiga calayhi salaam. Walama ijtamaca rijaalu, ragga markii yacni watakhallafa kasiirun, in badan ayaa gadaal mareen, kasiirka min almunaafiqiina ka ahaadeen. Yarasahum kasiirka Cabdullaahi wuu madax yahay, Cabdullaahi waa ibnu Ubay, ina Ubay ah. Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: ayaqzuu Muxammadun, Muxamed ma duulayaa Banil Asfari, Talyaaniga miyuu ku duulaa? Maca jahdil xaale, xaaladda haa abaarnimadeedana ay jirto miyuu ku duulaa Talyaaniga? Xaaladan iska cuntahay, xil abaareed lagu sugan yahay, jiilaal lagu sugan yahay iyo walxar kulaalna lagu sugan yahay. Walbaladi, beled miyuu ku duulaa? Beledku albaciidi ee fog. Walle ayaxsibu Muxamadun, Muxamed ma wuxuu u malaynayaa anna qitaala Banil Asfar, Talyaaniga wiilashiisa la dagaalankooda, macahu Muxamed maciisa ay dagaalamaan, allacibu ciyaar ciyaar miyuu malaynayaa buu yiri, asagoo nabigu markaasu ku jeejeesaya calayhi salaam. Wallaahi ilaahan ku dhaartay, laka-anii waxaad ba ii moodo andur inaan fiirinaayo ilaa asxaabi Muxamed, xertiisa anigoo fiirinaad ba ii moodaa, muqaraniina xaal ayagoo la xerxeray, filxibaali xerga lagu xerxeray. Waa wax dagaal dhici doona maba lahaba haddii Tabuuka la tago, wax gaal oo joogo maba jiran ba xilligaas. Marka Ilaahay fadligii subxaana wa tacaala sidaan arki doonaba, saan arki doonaba sidii qabarka uu kusoo gaaray wax maba u dhicin. Tabuukay jooga ciidan farma Talyaani uu kulminaya, dagaal bay doonayaan ay f mogta. Markii Tabuuk la keeno wax ciidan maba joogi doono, saan arki doonaba waxba ma joogo. Saasoo yara, saasoo yara. Fi xaqi rasuulillaahi waxay ka yidhaahdeen sala allahu calayhi wasalama iyo asxaabihi iyo rasuulka asxaabtiisa xaqooda waxay ka yidhaahdeen: maa yuriiduuna, ma doonayaan Muxamed iyo raggiisa, min alirjaafi safmiu qora qalqalgelinna xaal uu ka ahaaday mooyaan maya. Waijtamaca jamaacatu min almunaafiqiina ka ahaadeen, faqaaluu waxay yidhaahdeen jamaacadii bixaqi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam asxaab waxay ka yidhaahdeen: maa yuriiduuna, jamaacadu cele mana doonayaan in min alirjaafi gilgil xaggiisa maahane, inay qalqalgeliyaan bay doonayaan, hadalkan ay dhahayaan. Balaga sala allahu calayhi wasalam dalika, qolkiiya soo gaaray waay. Macnaha laa tanfiru fi lxarbi yidhahdeen moogta, iska jooga noocaas yidhahdeen. Waa warkii rasuulka soo gaaray. Fa arsala rasuulka ilayhim munaafiqiintii Camaara bna Yaasirin buu usoo diray, yasalu xaal Camaar oo munaafiqiinta cama ay lidilidin uu ka su'aalay. Qaaluu munaafiquun ay yidhaahdeen, faqaaluu munaafiquun waxay yidhaahdeen: inamaa wax kale maa kunnaa anaga naquul, waa iska dhex dagaalanina, wanalcabu, waan iska ciyaarayna anaga, bambaan dheedheelan ka wadin macna, saasay yidhaahdeen. Waana qasbay ka tahay. Wajaa ilayhi rasuulka jamaacatuna u yimaadeen, jamaacado minhum min almunaafiqiin, jamaacado minhum jamaacada xaggooda aljaddu uu ka mid yahay, jadko ibnu Qaysin, Qays inankiisa ah, waa reer Beni Sulaym ugu dhashay ninkan. Yactadiruun xaal ay cudur daaranayaan jamaacadii rasuulka u yimaadeen can ilquruuji, bixitaan ay ka cudur daaranayan, anaga ma bixi karna oo kale. Faqaaluu jamaacadu waxay jireen: yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahi, iidan lanaa, anaga noo iidan, walaa taftinnaa, anaga hana fidnaynin.
Liannaa annaga laa naamanu, annaga iska mahanan karno, min nisaa'i banil adfari, Talyaaniga wiilashiisa wiilaha gabdhahooda annaga iska mahanan karno, inayn ku fidnoonan ka cabsanaynaa macna. Wa jaa ilayhi ila rasuuli almucadiruuna u yimaadeen, mucadiruunta min alcaraabi reer baadiyaha ka ahaadeen. Wa hum mucadiriinta asxaabu lacdaari, cuduryaalaha haa asxaabtoodii waa acdaarto, asxaabul acdaarto min ducafaa, cudurkoo min dacfin ka ahaaday ow qilatin min qilatin ka ahaa. Liyudana, si loo idma ahaan bay u yimaadeen lahum mucadiriinta. Faadina rasuulka lahum, mucadiriintana waa oo idma iska jooga buu yiri. Wakadalika sidoo kale istaadana kafiirun, in badan ayay idan weydiiyeen, kafiirka min almunaafiqiin ka ahdan joogina bay yidhaahdeen, waa loo idma iyagana. Faadina rasuulka lahum, kafiirka waa u idmay. Wanqad cataba Allahu, ilaahiyna uu dagaalay, calayhi cala rasuuli dalika alidna uu ku dagaalay. Maxaad u idintay baa layidhi. Biqowlihi, ilaahay qowlkiisuna ku dagaalay, qowlka fii suurati Baraa'ati ku sugan: Cafa Allahu, ilaahay wuu cafiyey, canka xaggaaga, lima ciladee ba adiga adinta lahum munaafiqiintaad u idantay, xataa yatabayana laka adiga aladiina duulkii ilaa ay kaga cadaadaan, ay kaga cadaanayaan sadaquu run sheegin lediinka, wa taclama aad ka wada alkaadibiina kuwa beenta sheegaa. Uma qaal, ilaahay wuxuu yidhi fii xaqihim, xaqi munaafiqiin, munaafiqiinta xaqooda ilaah wuxuu ka yidhi: inamaa wax kale ma aha, yasta'dinuka waxaa ku idin weydiinaya sayidka Muxamed aladiina duulka ku idin weydiinayaan laa yuuminuuna ladinka billaahi ilaahay aan rumaynaynin walyawmi aan rumaynaynin kal aakhira ee dambe, wartaabad quluubu, quluubtoodana ay shakisay ladiinka, fahum ladiinka haa fii raybihim shakigooda dhexdii yataraddaduuna ay ku naqnaqanayaan bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Uma kadaba alle, uma kadabahum munaafiqiin Allahu, ilaahay ayaa beeniyey fii cudur munaafiqiin, cudurkooda dhexdooda alla ku beeniyey. Faqaala tacaala, ilaahay wuxuu: low araaduu, hadday dooni lahaayeen lidinka alkhuruuja bixitaan hadday dooni lahaayeen, laacaduu way diyaargaroobi lahaayeen lidinka lahu, laacaduu way diyaarsan lahaayeen lahu lilkhuruuji cuddatan, sahay bay u diyaarsan lahaayeen. Walaakin kariha Allahu, ilaahay yaa nacay inbicaasahum lidiinka bixidooda ilaahaa nacay subxaanahu wa tacaala. Fasabada alla hum lidiinka waa wahsageliyey, marka inay baxaan ayuu ka wahsageliyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waqiila waxaa la yidhi lidiinka loo yidhi: uqcuduu fadhiista, maca alqaacidiina, kuwa fadhiya macooda fadhiista ayaa la yidhi. Uma likay laa ya'sa muslimuun, muslimuunta si ay u tiirin ahaan calaa qucuudilmunaafiqiina aysan ooga tiirin ahaan canhum, muslimiinta xaggoodana ay ka fadhiisteen munaafiqiinta. Qaala ilaahay wuxuu yihi jalla dikru, alla dikrigiisa weynaaye: walow kharajuu munaafiquun qoray fiikum dhexdiina ku bixi lahaayeen, maa zaaduu munaafiquun kum idinka idin ma siyaadin laheen ilaa khabaalan fasaad mooyaan, fasaad bay idin siyaadin lahaayeen. Walaa awdacuu munaafiquun way dejin lahaayeen khilaalakum dhexdiina ayay dejin lahaayeen, yabquuna xaal munaafiquun kum idinka alfitnata fitna idinla dalbaayaan. Wa fiikum idinka dhexdiina hadda muslimiintiin waxaa idinku sugan oo dhexdiina ku jira samaacuuna kuwa maqal badan ayaa ku jira, lahum lilmunaafiqiina maqal badanoo munaafiqiinta saaxiiba la ahoo u dhega raaricinayaanoo warkooda maqlaayaan. Wallaahu ilaahay caliimun allihii caalim ah waa bidaalimiina, daalimiinta ilaahay waa ku cilmi og yahay subxaanahu wa tacaala. Saanaa la yidhi waa. Wataqallafa jamaacatun, jamaaca ayaa gadaal marin, jamaacado min almuslimiina ka mid ah, yutahimuuna jamaacada, jamaacadoo laa yutahimuuna aanan la tuhmaysanaynin jamaacada fii islaamin, jamaacada islaamida islaamkooda dhexdii aan la tuhmaysanaynin. Minhum jamaacada waxaa ka mid ah Kacbu ah ka mid ah, Kacabkoo ibnu Maalikin ina Maalik ahaa, wa Hilaalu ah ka mid ah.
Hilaalkoo ibnu Umayata, Umaya inankiisa ah. Saasuu yiri. Muxuu qor meesha ya wa Muraaratu dhe waawdi u kasaymo. Wa Muraaratu, Muraara ayaa ka mid ah, Muraaraho ibnu Rabiici, Rabiic inankiisa ah. Wa Abuu Khaysamata ayaa ka mid ah. Walamaa takhallafa Caliyan, Cali markuu gadaal maray, walamaa khallafa sala Allahu calayhi wasalam, u ah rasuulka markuu gadaal mariyey Caliyan Cali oo jihaadka aadi maysa, gurigan kuugu hayla yiri. Qaala almunaafiquuna waxay yidhaahdeen lahu licaliy, waxay u yidhaahdeen: Qad istafqala Muxamed hu Cali waa cuslaystay, saasay yidhaahdeen. Fataraka Muxamed hu Cali waa ka tagay macnaa, saasay yidhahdeen. Culeys ugu arkay macnaa, kalif ugu arkay inuu ku yahay, saasay yidhahdeen. Faasraca Cali waa degday ilaa rasuulillah u degdegay, waa ka daba baxay sal Alla alayhi wasalam. Washakaa Cali lahu rasuulka maa ayuu ooga sheegtay maa waa samica Cali minhum munaafiqiinta xaggooda uu ka maqlay. Faqaala sala Allahu calayhi wa rasuulku wuxuu yidhi: Amaa tardaa, Caliyow, ma raali naqanaysiidoo an takuuna adiga minii aniga xaggayga inaad ka ahaato bimansilati Haaruun, nabi Haaruun mansiladiisa inaad ka ahaatid adiga maku raali noqonaysiidoo min Muusana ooga mansilo ah waa? Fa innahu laa nabiya bacdi. Adiga Haaruun waxaad oogu duwan tahay, Haaruun nabi buu ahaa dee, aniga bacdii nabi ma jiro uu yidhi nabiga calayhi salaam. Ee adiga laabo, munaafiquun warkooda dhegdal ha u siinin, adiga gurigeeyaan kaaga wakiil yeela baa lagu yidhi Sayidina Cali. Waad ka soo laabtay marka. Uma saar sala Allahu calayhi wasalam biljeyshi, ciidankii uu la soo laabay. Wacdaa rasuulka liwaa, rasuulka calankiisa ligu alclam oo weynaasha badan, Abaabakrin ayuu u dhiibay, Abaabakarkoo asidiiqa. Haa, qaala almusanifu, musanifka wuxuu raximahu Allahu tacaala: wa fii icdaa'i liwaa'i, calanka siintiisa dhexdii waxaaba ahaaday liabibakrinna la siiyey aakhira gaswatinna loo dhiibay duulaankii ugu dambeeyey, gaswadoo lirasuuli u sugnaatay sala Allahu calayhi wasalam. Wa takhliifi Caliyina waxaaba ku soo cala khaliif yeelide calaa ahlilbeyti looga khaliif yeelay Cali xikmatun, xikma ayaa ku sugan, xikmadoo latiifatun ee jilcan oo fiirin u baahan waa. Xikmadaasoo yafhamuhaa xikmadda alqaari'u, midka siirada akrinayo uu fahmayo, ee khilaafada nabigu bacdigiisa Abibakar inuu leeyahay waa. Wafaraqa sala Allahu calayhi wasalam alraayaati, calamadii rasuulka kala farqiyay. Wa acdaa rasuulka liJubayrin raayatan buu siiyey, Zubayr Alcawaam, raayat almuhaajiriin isku idaafeey. Wa Usayd bna Xudayrin raayat alawsi yuu siiyey. Wa Xubaab ibn almundir raayat alkhasraji buu siiyey. Waa walamaa mara jeyshu ciidanka bilxijri, mooradii markuu maray Xijru Thamuud, waa meesha kuwii lagu halaagay. Wahiya xijru diyaaru Thamuuda, reer Thamuud diyaartoodii waa. Qaala sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yeeray liasxaabi, rasuulka sidaas wuxuu ugu yeeray: laa tadkhuluu, idinka ha galina, diyaarada lidina kuwii guryahooda ha galina, dalamuu lidinka dulmi faleen, ilaa walxaal le gala antum idinka baakuuna kuwa oynaya aad tihiin. Litushcira, liyushcira rasuulka quluubahum, saxaabada quluubtooda, rahbat Allah, ilaahay cabsidiisa si ugu dareensiiya ambuu sidaa ugu yeeray. Wa kaana rasuulku wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam mustacmalan ayuu ah midka madax yeelay calaa xarasi ljeeshi, ciidanka waardiintiisa la ilaalintiisa korkii, Cubaada uu kaga madax yeelay waa Cubaadko ibna Bishrin. Wa kaana Abu Bakrina wuxuu yusalli, Abi Bakr biljeeshi ciidanka ayuu salaada ka bixinayeen. Nabiguna waa la socda calayhi salatu wasalaam. Ogow, khilaafada Abi Bakr meesha buu daliil ah wa ayadoo ciidanka rasuulku uu la socda Abi Bakar salaadaasaa markaas dadka ka bixinayayba, imaaradiisay tilmaamaysaa wa imaaradiisay tilmaamaysaa waa. Allahu akbar. Walamaa wasaluu jeeshkii markay gaareen ilaa Tabuuka, Tabuuka markay gaareen, wa kaanat Tabuuk waxay ahayd ardan dhul ayay ahayd, arlado laa imaariyata Dhismo fiihaa arlada dhexdeeda aanba ahaynba, meel dhisan maaha, dhul banaan ay iska eed waay tababada lagu sii xilligaas waa. Faqaala rasuulu qaala rasuulu sala allahu alayhi wasalam limucaadi bni jabalin, wuxuu u yiri: yuushaku waxaa dhow Mucaadow, in dhaalad bika adiga xayaatun, nolol haddii kula dheeraato. Haa, Mucaad waa cumar dheer, Ilaahay waaba siimo ilaa khilaafadii Sayidina Cumar uu gaaray waa uu sii gaaray waa. Haddii nolosha kula dheeraato oo Mucaado cimri dheer Ilaahay ku siiyo, an taraa inaad adiga aragtid ayaa dhow Mucaadow, yuushaku tacdoode, ma alladii ladeegi hahuna halkan ahaaday mulia qad mulia asigu labenadeeda u buuda maagaasi basaatiina beeraha sanduli laga buuxa, dhulkaan oo dhan la wada dhisayo, deegaan noqdayo wada camira aad arki doontaa wada nabiga calayhi. Macnaha wuxuu tusaalaynayaa wuxuu tusaalaynaya waa intii dhismi doonto macnaha. Waqad kaana waqad waqaca dalika, waana dhacay, wuxuu rasuulka tilmaamay waana dhacay waay calayhi salaam. Ha walama staraaxa aljeyshu, ciidanka markuu nastay, laxiqa hu jeeshka Abuu Qaytamata ayaa soo gaaray. Wakaan Abuu Khaythama wuxuu ahaa min qabari, wa kaana min qabari majiyihi Abi Khaytamata waa an dakala ayaa kamid ahaa Abuu Khaytama inuu galay calaa ahli ahlkiisuuna u galay fii yowmi maalin dhehe yoomkoo xaarin ee kulul. Fawajada Abuu Khaysama wuxuu helay imra'atayni laba naagood oo asaga xilligaa ugu qaba, imra'ateenkoo lowli Abi Khaytamata u sugnaada mujadiido fii cariishayni uu ku helay laba cariish dhexdii, cariisheenkoo lahumaa imra'ateenka uga sugnaada, qol iyo qol bay kala degnayeen macna. Fii bustaanin aseenta dhexdii, cariisheenkoo lahumaa cariisheenkoo fii bustaanin ahaadeen way beerageedo dhexdii ku yaaleen, waa beer asenda laba cariishaan ku dhex taala macna qabow waa la dareem kara mo. Haddana qad rashad xaalo ay rushaysay kullun mid walba kulligoo minhumaa imraateen ka mid ah cariisha ay rushaysay. Waa guri beer asendo oo qabow badan ku yaalo, gurigana jiingada usan eedin, haddana cariish uga sii qabow badan. Gabar walba haddana gurigeeda way rushaysay, way sii qaboojisay macna. Annaag baari way mugta, annaagta baar markay taa guriga ninkeeda aaday u hagaajisaa. Tan kalenta maba kala jeclo, guriga qashin dhex buux maarag ayaa boqolada iska imaanaya, meel iska imaanaya. Waa lagu kala duwan yahay dhaqanka mo, waa lagu kala duwan yahay. Haddii waxaan soo aaday waduu yidhaahdeen ana qara qara mobaaniyadaysa ya xaqiiqa waa kayniyo gowle iska xaqadami nadarkaa ma aqan kartaa gowle qara qara adiga kule qeerlaay way alunaareed wa ya naag alunaareed ah wa ya naag alunaareed oo qayb leewa ya. Gabadh markay gabar suuban ay tahay, qolkeeda mar walba qol muhaya waa oo nasiiyo u diyaarsan waa ya wasaq iyo qashin iyo carcaro. Hadda guryaha qaar waxaad arkaysaa guriga la degan uu leeyahay waxyaala ana inkara, waxyaala kamid ah waa ama lii aan ku arkay wa guri waxaa leeyahay guri la degan yahay waa la leeyahay, khaasatan guriga jif waa le carcaaran waa la yaabaysaa meesha saa saaran waa wax dhaqan meesha ya nadaafadda noocaas waa nadaafade ya waa boqolkii jiifkaba carcaarada waxaad umalaysaa meesha maxaa guriga maxaa, subxaan Allah, dad ma degnimaya aad dhehda markaad fiiriso araaji way moogta gabarta araajo waa nadaafad ba taqaano waa faa'iida ma ama gabadha fiican gurigeeda waa nadiif waa suuban yahay, waa suuban yahay waa oo nadiif bay kasoo dhigaysaa leeyahay. Biyo qabow soo qaada, dhulka kurushaynaysaa macnaa dhulka guriga ay kurushaynaysaa macnaa ilma soo galgali maayaan, qof soo galgalaya ma jiro, way soo rushiinaysaa, uusina soo shiidaysaa, guri wuxuu noqonayaa oo kaali arag uu noqonayaa. Marka saas waa wabaradad ay qaboojisay fiihaa carisha dhexdeeda ay qaboojisay waa maan biyo leh ay ku qaboojisay waa wahayaad ixdaada dacaamanna way diyaarisay. Wakaan waxa weeye yoomku wuxuu ahaa yowman buu ahaa yoomku shadiidan shadiid alxarri, Kuleelkiisa uu daran yahay. Falamaa nadara Abuu Qaysama daalika, markuu fiiriyey gabdhaha waxay faleen, waa gabdho susubane. Qaala Abuu Qaysama wuxuu yidhi, waxaa liya mogta, nin gawar fiican qabo mar walba kaa fiican yahay mogta, nin gawar fiican qabo mar walba kaa fiican yahay. Alla ogo waa ku dhamaaday. Ninka naag fiican guriga u joogto mar walba waa kaa fiican yahay. Taas kusoo kac ku jifaas ya ay ku taal iska fiire. Marka wuxuu yidhi, falamaa nadara dalika qaal Abu Qaysam wuxuu yidhi, yakunu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam fii xarin, fi lxarri miyuu ahaana, kuleel dhexdi, wa Abu Qaysamatana fii dilin, har dhexdiisa miyuu ahaanaya, diligoo baaridin qabow, wa maain, wa fii maain, biyi dhexdiisa miyuu ahaanaya, maa oo muhaya-in la diyaariy, biyi qaboway waay, wa imra'atin, haweeney miyuu la ahaanaya, imra'adoo xasnaa ee suuban. Maa hada binnasafi, kan garsoor maahan buy, kan garsoor maahan. Uma qaal Abuu Qaysam wuxuu yidhi, wallaahi ilaahan ku dhaartay, laa adkhulu caaisha waaxidatin, mido qolkeeda geli maayo yiri, waaxidadoo minkumaa idinka idinka mid ah, xataa alxaqa birasuulillahi, ilaa aan ka haleelo sala allahu calayhi wasalam. Fahaya aa diyaariya li aniga zaatan ii diyaariya. Fafacalataa imra'ataynka way sameeyeen. Uma rakiba Abuu Qaysama baciirahu, Abi Qaysama ratigiisiyuu fuulay. Wa akhada Abuu Qaysama sayfahu, seefkiisa, iyo wa rumxahu, mataraadkiisiyuu qaad. Wa kharaja Abuu Qaysama waa baxay, yuriidu xaal uu doonaayo rasuulallahi uu doonayo sala allahu alay wasalam ayuu baxay. Waa fasaadafa Abuu Qaysama uu rasuulkii uu la kulmay, xiina waqtigii uu la kulmay najala rasuulka Tabuuka, caabi Tabuuka, Tabuukana uu degay buu la kulmay. Waa wufuudu saaxibi aylata. Bismillah.